Lacagtan lacagii Hindiya weeye oo kala duwanaa, mid dhexe iyo mid fog iyo mid dhow, ma garanaysaa? Waa ka odayga Gaandiya halkaa yuurara. Bulshada maanta joogta inteeda badan inaysan garanaynin, haddaan la daba qabanina ay lumayso.
Dunida waxaa soo maray lacago kala duwan, waana astaan xooggan oo uu lahaa dal walba marka laga hadlayo lacag. Hadda lacagahaasi dunida kama jiraan, balse taariikh ahaan waa kuwo kaydsan oo xasuus u leh dadkii xilligaasi joogay ama isticmaali jiray. Si la mid ah jiilalka dambe ee aan soo gaarin, waxay u tahay dhaxal, dhigaal iyo taariikh. Soomaaliya waxay lahaan jirtay dhowr nuuc oo lacago taariikhi ah, taasoo jirtay xilligii gumaysiga ka hor iyo kadib, balse hadda waxaa ka soo haray 1000-ka shilinka Soomaaliga ah oo keliya oo laga isticmaalo gudaha dalka. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool nin keediyo lacagihii hore ee caalamka laga isticmaali jiray, marka laga reebo dhowr waddan, inta kale wuu hayaa. Waxaan ku booqannay goob ganacsi oo uu ku leeyahay caasimadda, halkaas oo ah kaydka lacagaha dunida. Ugu horreyn waxa uu sharaxayaa lacagihii hore ee Soomaaliya waxa uu ka haya xilligani.
Runtii lacago badan ayaan hayaa oo adduunka oo dhan ah, laakiin hadda maanta lacagta meesha noo taalla, lacagta ugu badani waa lacagtii Soomaaliya xilliyadii kala duwanaa ay soo martay. Lacagta ugu horeysa ee magaca Soomaaliya noogu qoran yahay aan ka bilaabo. Lacagta noogu horeysa waxay noqonaysaa lacagahaasoo dhan ka horreeyey, waa lacagihii boqortooyooyinkii Soomaaliyeed ee Islaamka ahaa. Lacagtan yaryarka ah ee tawxiidku ku qoran yahay waxaa iska leh dowladdii Islaamka, khaasatan boqortooyada loo yaqaano Ujuuraan, ma garanaysaa? Lacagtani waa lacagta yararka, quantity badan aan ka hayaa. Intan waa inta yaroon hadda aan badhinka usoo dhigo oon soo hormarsado. Tan oo kale lacagtan waxaa iska leh boqortooyadii Geladii oo ayada ka dambeysay, magaalada Muqdisho ka qabsatay. Marka sida la sheegay, lacagtan waxaa lagu soo daabacay waddanka Hindiya, laakiin waxaa iska lahaa boqortooyadii Geladii baa lahayd. Wayna badan tahay iyadana, quantity badan baan ka hayaa. Dhinac kale markii loo dhigo, waxaan kasoo bilaabaynaa 1909. Talyaanigu wuxuu qabsaday koonfurta Soomaaliya 1893-dii baa la sheegaa meelaha. Marka 1909-kii waxay bilaabeen inay sameeyaan lacagtan la yidhaahdo Somali Italian Pesa. Marka 1909-kii, 1910-kii, 1921-dii ayaa dheydkeedu kasoo bilaabanaya, waad arkaysaan. Marka tanna way ka buuxdaa hadda lacagtan madmadooba dhan. Tan waa iyada, ma garanaysaa? Noocaas iyaday noqonaysaa. Tan aan yidhaahdo waa tan Somali Italian Pesa. Marka wayna ku badan tahay waddanka, waa laga helaa anyway. Marka lacagtan waxay noqonaysaa lacagta magaca Soomaaliya uu ku qoran yahay sida saxda ah, lacagtii ugu horreysay ee aan hayno noocan weeye. Marka iyada laga tago, waxaa ku xigay lacag la yidhaahdo Somali Italian Ruba oo qalin ahayd. Sidaan taariikhda ku haya, lacagtan markay soo baxday, halkeeda ruba waxaa lagu bedelay 8 beeso ayaa lagu bedelay. Marka lacagtan waxaan ka haynaa hadda quartaro di ruba wax la yidhaahdo, waa 25 senti oo ruba ah weeye. Qaarkii kale waxa weeye waa kaydka fogi jiraan oo iisoo sallanaa weysay maqaan. Afar rubana waan ka hayaa iyadana hadda lacagaana ku dhex jirta, waan heli waaye. Soo dhaadhac, waxaa ku xigay lacagta 1950-kii markii dowladdii daakhiliyada ahayd ee Soomaaliya dhalatay. Lacagtan waa Soomaalo, magaceedu wuxuu ahaa Soomalo. Waxay lahayd lacagtani shilin, nus shilin oo shabeel lahaa, kumi, taano iyo hal senti. Waa lacagta keliya ee Soomaaliya ee aan hayo ee halka sentiga leh. Lacagtan waa 1950-kii. Qotaa lacagta quruxdeedu saa u eg tahay. Lacag la heli kara mayaan ahayn, runtii aad bay qaali u ahayd, waana lacagta keliya hal senti lahayd. Marka laga soo taga iyada, waxaa ku xigay lacagtan ahayd 1967-dii, dowladdii ninkii la dhihi jiray Aadan Cadde xilligii ay sii dhammaanaysay. Lacagtan hal senti ma lahayn, waa shilinka loo yaqaano xarashka la yidhaahdo oo aan wanka lahayn, ma garanaysaa? Lacagta nus shilinkeedu waa kaa aan yidhaahdo, waa kaa isna sidoo kale xarash buu lahaa. Kumigeedu waa kan, maar buu ahaa. Taanadeedii waa tana. Lacagtan hal senti mayaan lahayn. Intaanay ahayd birteedu. Waxaa ku xigay 60 iyo 76-dii ilaa 84-tii ugu dambeysay lacag lasoo daabaco oo shilin ah. Waxay isu bedeshay heerkan shilinkii oo wan lagu soo daabacay, nus shilinkii oo meeshii tii hore ay sida shilinkii oo kale ahayd lagu soo daabacay qudaar, moos iyo Maxaan ku idhaahdaa, bariis iyo sabuul ganle iyo ku daabacan yahay. Sidoo kale kumigeeda wan baa ku daabacan, wuxuu isu bedelay macdan meesha uu tii hore marka ahaa. Taanadeediina waxay u daabacantahay sida shilinka oo kale. Marka labadaana isku sibay u daabacnaayeen, labadaana isku sibay u daabacnaayeen. Waa tanaa iyadana waad arkaysaan. Lacagtan 67-dii soo baxday iyada boqolkeeda shilin waa kan, ma garanaysaa? Ma ayaan lahayn lacagtan 50 shilin, xaawataakadii ku daabacan, 50 shilin ma aysan lahayn. 20-keedii shilinna waa kan, ma garanaysaa? 20-keedii shilin waa 20-ka shilin oo Soomaalida u taqaano baalweynta. 20-kaa shilin bay lahayd ilaa wuxuu soo gaaray 78-dii daabacaadiisu. 10-keedii shilin, lacagta 10-keedii shilin waa 10-kaa shilin. Shanteedii shilinna wataa, shantaa weeye, ma garanaysaa? Labadaas bay leedahay, bay la socotaa. Ka soo gudub, 83-dii markii lasoo gaaray waxaa bilaabatay lacagtii caasiga ahayd. Waxaa bilowday sidoo kale in 50-ka shilin lasoo daabaco, 50-kaa shilin oo guduudan in lasoo daabaco. 20-kii shilin ee weyneed waxay isu bedeshay 20-kaa shilin oo yar oo caasiga ah, ma garanaysa? Labadiisa dhinac ka ayay isu bedeshay. Waxaa soo kordhay shantii shilin, sidaan bay isu bedeshay. 10-keedii shilinna sidaan ba isu bedelay oo weynaa, ma garanaysaa? Waad arki kartaa. Dhinac kale markaanu ka eegno, waxaa ku xigay 500 oo shilin. 1000-ka shilin asagu weli waa socdaa, suuqyada bulshadu dhex yaalla. Soomaali waa Soomaali meelay joogtaba. Lacagtani waa lacagtii maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayagu ha sheegteen inay dowlad gaara yihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed anaga nooma kala duwana. Taariikhdoodana hal meelaan ku aruurinaynaa, meel kastoo ay ka joogaan adduunka ama si kastoo ay maamul gaar u leeyihiin. Lacagtan aad arkayso waa shantii shilin ee Somaliland, shantii shilin ee Somaliland weeye.
Goorma soo baxday?
Waa 1994-tii markaas lacagta ugu horreeya daabaceen. Tan waa 10-kii shilin ee land, ayaduna waa 1994, ayadana waa ku daabacaad. Tan waa 20-kii shilin oo laankayd iyaduna, ma garanaysaa? 1994 waa iyadana. Kasoo dhaadhac, boqolkeedii shilin waa kan. 100-kan shilin mar dhow 50-keedii shilin aan yidhaahdo, 50-kan shilin mar dhow buu soo gaaray. Daabacadiisa waxaa laga yaabaa inuu ka dambeeyo midaasoo iyada dee lacag waxay ahayd lacagta ugu circulationka badan tan 2002-dii waay, laakiin lacag dhacda way hadda, lacag socoto suuqyada taalla maaha. 100-kii shilin oo isaguna lacag dhacday ah. Labada shay oo lacagahan ugu circulationka badnaa bay ahayd. Waa 1994 kii tanu, ma garanaysaa? Tan waa jirtay iyaduna. Waxaa weheliya 1000-ka shilin oo asna laanka ahaa, ma garanaysaa? Kunku weli wuu socdaa, suuqyadu yaallaa, laakiin maadaama uusan magaalada Muqdisho ka soconin ayaan saa u soo qaadnay. Waxaa intaa dheer 500 oo shilin iyaduna laanka ahayd. Waa tana currency-ga Somaliland intaana u weyn, ayadoo lacag biraama ayaan lahayn.
Waxaan weydiinay qiimo ahaan lacagihii hore ee dalkeenna, macluumaad ku saabsan iyo waxa uu ku xasuusto.
64-tii miya mase 63-dii, halka doolar wuxuu ahaa, halka shilin wuxuu ahaa $1.5 oo shilinkeenna sarreeyey, ma garanaysaa? Sheekaan mar dhexe kaaga sheekeynaya jirtay. 1974-tii ayaa nin la yidhaha Xaaji Cabdullahi Maxamed Sabriye oo aan qaraabanahay wuxuu magaalada degmada Matabaana waxaan ka qaatay buuro markaas ganacsi uga furaa, anuu inay xilligaas degmahayd ma garanaayo, lacag 7000 oo shilina oo boqol boqolkan shilina, 50 shilin xataa markaa ma jirin, boqol boqolkaa shilin bay ahayd. Wuxuu la tegay bankiga dhexe ee magaalada Berbera. 7000 oo shilin baa la igu bedelay buu yiri, $7000 ayaa lacagtii bankigu ugu bedelay buu yiri. Wuxuu u safrayaa waddanka Yemen. Marka cadaan baan tegey buu, diyaarad raacay, badeecadaan kusoo gatay hal doonaan kaligeed soo rartay buu yiri. Doontii waxaan kasoo dejiyey magaalada Berbera ee dekada ahayd markaas, ilaa haddana dekadii ah. Badeecadii baabuur baan kusoo qaaday Matabaan. Markaan keenay wuxuu yiri aabbahay oo safarka ii diray wuxuu aamini waayey in lacagtan badeecadan aan kasoo bixiyo lacagtanadii. Ilaa wuxuu yiri badeecadii markii horan keeno uu yiri mana waxaan annagaale aabe, ma deyn baad soo qaaday? May, deyn sooma aanan qaadinin. Maxaan ku rahdaa, badeecadii markii bar la dejiyey barna dhiman yahay, uu yiri hala joojiye waxaan ninkan ilaa runta ka sheego oo intuu gacanta i qabto duurka ila baxo oo ugu dhaariyo lacagtaas inay lacagtanadii tahay, waxna aanan ku darin, deyna aanan soo qaadan islaameed, cidaan soo dhacaan aysan jirinin. Marka lacagta uu ku safarna waxay ahayd 7000 oo shilin oo boqol boqolkaa shilina wuxuu Matabaan ka qaatay lana tegay magaalada Berbera. Marka qiimaheeda halkaas ayaad ka akhrisan kartaa heerka ay ka joogtay lacagaha adduunka lacagta Soomaalidu.
Markaan aan u duulno waddamada kale ee caalamka.
Ku dhowaad 200 oo waddan oo ku yaal dunida ayuu hayaa lacagahooda.
Kale adduunka hadda tan Turkigii weeye. Tan Turkigii weeye, tan Hindiya weeye, lacagtan lacagii Hindiya weeye oo kala duwanaa, mid dhexe iyo mid fog iyo mid dhow, ma garanaysaa? Waa ka odayga Gaandiya halkaa yuurara. Lacagtani waa lacagta isheeg, maxaan ku idhaahdaa, South Sudan, ninkii John Garang wakaa, libaaxi wakaa, ma garanaysaa? Runtii lacag adag bay laakiin maqla markii dagaaladu ka dhaceen baa waxaa dhacay sicir barar xun oo ku dhacay oo dhulkay gashay. Lacagtani waa lacagtii Itoobiya, birkii Itoobiya tii hore soco jirto, hadda la bedelay weeye. Iyada nafteeda waa lacag Soomaaliyeed oo maadaama dhul Soomaaliyeed ku darsan yahay, hantidii Soomaaliyeed baa ku jirta. Intaan hadda maanta aan diyaarsanay tanaa ugu tiro badan. Lacagtan Maalta weeye. Maxaan ku idhaahdaa, halkan waxaa noogu jira lacagtii Masar baa noogu jirta. Halkan waxaa noogu jira, maxaan ku idhaahdaa, lacagtii waxaa noogu jira Imaaraadka Carabta noogu jirta, mise waa Qatar, Qatar inta noogu jirta. Halkan waxaa noogu jira lacagtii Suuriya noogu jirta, waa qayb yar oo hordhaca. Halkan waxaa noogu jira lacagtii Ruwanda noogu jirta. Tan waa lacagtii, maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye waa lacagtii Uganda weeye, coinska Uganda oo taariikhda fog ahaa ilaa xilligii Ingiriisku haystay. Halkan waxaa ku jira lacagii, maxaan ku idhahdaa, wadanka la yidhaahdo Thailand, qayb ka mid ah. Marka la yidhahdo lacagtaas xitaa waa adduunka o dhan banaya, shanta qaarad oo caalamka. Waxaa la dhihi karaa waxa 200 oo wadan ku dhow, haba ahaato qaarkood in hal shil ama laba laba xaba ka hayo, laakiin 200 oo wadan wax ku dhow, ilaa 180, 170 wadan iyo ma tirsana kama yara lacagaan haya.
Wax sahlan maahan in aad kaydiso lacagaha wadamada dunida oo dhan adigoo jooga Soomaaliya, xitaa aana tegin waddan kale. Haddaba siday ugu suurto gashay xilli uu noo sheegay inuusan dalka ka bixin weligiis, ouna hayo inta badan wadamada caalamka lacagaha laga isticmaalo?
Wallahi walaal, anigu lacagtan horta waxaan arurinaya 15 sano, laakiin xilliga aan ololaha xoogga la qaado waa shantan sano dambe. 10kii sano wixii anugu aan helo ayaan ama qof markaas sidan ka qaadayay, laakiin shantan sano dambe waxaan bilaabay inaan lacag geliyo. Hadda waxaan dhihi karaa 30% wax soo saarkayga lacagtan geliyaa waan ku iibiyaa. Marka aanu qurba ma tegin, kamana soo aruurin, dhammaan lacagtan wadanka gudihiisa ayaan ka helay. Dadka Soomaaliyeed baan ii keena. Waad aragto meesha meheradayda sanduuq dhalaho lacagtu ka buuxda hore ii saaran. Qof kastoo soo galo yaro, "Waxaan waa maxay?" "War waxaan waa lacagtii aan aruurinaya taariikhda Soomaaliyeed, haddaad haydo keen." Sidaasaan ku aruuriyey.
Maxay tahay ujeedka uu ka leeyahay in uu kaydiyo ama uu aruuriyo lacagahan, maadaama aysan ahayn wax sahlan, faa'iidana uusan ku qabin?
Bulshada maanta joogta inteeda badan inaysan garanaynin, haddaan la daba qabanina ay lumayso. Meeshaasaan waxaan ka bilaabay lacagta inaan collection gareeyo Soomaaliga. Markii hore focuskaygu wuxuu ahaa lacagta taariikhda Soomaaliyeed inaan aruuriyo. Kabacdi markii wixii la ii keenaya Soomaaligii iyo lacagii kale adduunka isku jir noqdeen, ayaan waxaan bilaabay wixii dhammaa inaan isku daro. Hamigaygu marka hadda waxaa weeye inaan sameeyo mustaqbalka dhow, hadday ii suura gasho, Ilaahay ii qadaro, matxaf taariikhda Soomaalida iyo lacagaha adduunka.
Lacaguhu haatan wax qiimaha dunida kama joogaan, balse waxa ay leeyihiin taariikh iyo xasuus aada u wanaagsan. Xilliyadii hore oo lacagahan ay shaqey jireen, ninkii intaan haystay iyo in la mid ah xilligaas wuxuu ahay nin qani ah oo markaasi taajir ah, balse lacaguhu maanta waa xasuus iyo taariikh, suuqa waxba kama joogaan. Liibaan Cabdi Warsame, telefishinka HBN, Muqdisho.